Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaadha milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid la yaab leh. In ka badan 15 sannadood ayuu qoyskan garab taagnaa kadib markuu aabbihii ka geeriyooday, balse ugu dambayn waxay kula kaceen falkan layaabka leh. Geeridiisa kadibse waxay ogaadeen umuurtan layaab kale uu qorsheynayay. Haddaba sideeba wax u dhaceen, hakabeese ka dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaynu qisadeenna jeerkan ku dhuganaynaa. Balse intaynaan qisadeennu faahfaahsan gelin, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita. Dhammaan akhyaadhii milgaha iyo muunadda leheeda horey inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday magaalo ka tirsan dalka Maqrib ama Morocco oo lagu magacaabo Maxamediya. Magaalada lagu magacaabo Maxamediya oo ka tirsan dalka Morocco, sanadkii 2004-tii waxaa jiray oday ururiya biraha. Birahan cadadka ee karaabka ama baabuurta haraagooda ama waxyaabahan kale ee macdanka ee cadadka ah, waxyaabahan biraha googo'an ee jidadka daadsan, dad ururiya ayaa jira oo warshadaha iyo meelaha ka iibsada, warshado dib u farsameeyo waxaa ka shaqaysta. Yacni dad baa jiro arsaaqada ka raadiya biraha googo'an inay ururiyaan, jawaana ku guraan, kadibna meelo warshadaha iyo meelo kaloo laga dhoofiyo, xataa dalka dibaddiisa haddii loo dhoofinayo, dad baa jiro waxaa ka qaraabto arsaaqadooda ka raadsada. Marka oday waayeela oo u dhashay dalkaasi Morocco ayaa wuxuu dhex marayay magaaladaas lagu magacaabo Maxamediya. Birahaas karaabka ama birahaas cadadka ah ee macdanta ah ayuu ururinaya. Marka wuxuu doonaya birahaas inuu ka shaqaysto oo markaa warshadaha iyo meelaha ka iibsado. Odaygii markaas oo jidadka sidaa u dhex mushaaxayo oo biraha iyo cadadka meelaha yaalla iyo haraaga baabuurta iyo jaqaf kastoo meesha yaalla suu urursanaya oo jawaanka guranaya, ayaa wuxuu arkay kartoon meel yaalla, shaaraca geeskiisa meelaha kartoon yaalla oo xidhxidhan. Kartoon nadaamsan oo la xidhxidhay oo jidka geeskiisa yaalla ayuu arkay. Odaygii marka kartoonkiibu kusoo leexday, kartoonkiibu fiiriyey. Kartoonkan marka waa kartoon xirxiran, sida hadiyadaha loo farsameeyo loo xirxiro ayuu xirxiran yahay. Waa kartoon qurux badan, nadaamsan, cusub, haddana xirxiran. Odaygii marka wuxuu yidhi, kartoonkan malaha wax muhiima ku jira. Kartoonkan sida loo nadaamiyey, sida loo xirxiray, alaabo qaali iyo wax ku anfacaya inay ku jiraan baa laga yaabaa. Kartoonkii xaggiisa usoo jiciirtay, kartoonkiibu soo qaatay, meel buu la tegey. Kadibna wuxuu yidhi, kartoonka fur ee waxa ku jira lasoo baxa. Kartoonkii markuu sidaa u kala furay, waxaaba kusii jiraba jawaan ama kiish baa kusii dhex jira. Jawaankii ama kiishka haddana wuu sii xirxiran yahay. Jawaankiibuu sii furay, gudaha markuu galayba oo jawaankii furayba, wuxuu la kulmay wax ama kaag iyo argagax leh. Jawaanka gudihiisa waxaaba ku jira hilbo, xibno dad baaba ku jiraba, jir biniaadan xibnihiisoo googo'an baa ku jira. Odaygii marka intuu qaracmay oo naxay oo cabaar neefta kasoo fuqi weyso oo meesha cabaar joogay, ayuu ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaaday inuu la xiriiro booliska. Boolisku la xiriiray, wuxuu ku yidhi, kartoonkan baa meesha kasoo qaaday, markaan fiiriyana waxaan ku arkay xibnahan biniaadan ee googo'an. Booliisku marka odayga qudhiisa ka shakiyeen, waxaa la geeyey saldhigga. Su'aalaha la weydiiyey, jawaanka iyo kartoonka meeshu ka soo qaaday, xaaladdu siday ahayd marka uu meesha ku arkay, dad inay meelaha joogjoogan ay marmarayeen, wixii oo dhan su'aalihii oobi baa laga qoray. Odaygii su'aalo badan baa la weydiiyey, laakiin ugu dambeyn waxaa la ogaaday odagan inuu yahay beri ninaa kiiskan waxba ka ogeyn, kartoonkanoo meesha yaalla kaliya taa arkay, kadibna soo qaaday dee kartoonkii isagoo isla markaa wax ku anfacaya ama wax faa'iido laha ku jira. Odaygii waa la fasaxay, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay kartoonkan hilbaha ku jira, xibnaha bini'aadana ku jira ayaa la doonaya in la ogaado. Qofkan lasoo jarjaray xibnihiisa meesha lagu soo riday in la ogaado dhibanaha ah, kadib la raadiyay ciddii soo jarjartay dhibaatada u geysatay. Layligaas dheer baa u yaalla booliiska. Booliisku marka ugu horreyn qofkan lasoo jarjaray xibnihiisa meesha lagu soo riday waxa weeye gacmihii iyo qaarkii hore, qaybtii hore jirkiisa, madaxii iyo laabtii iyo gacmihii iyo wixii o dhan iswata weeye. Yacni qaybtii hore jirkiisa weeye. Marka qaybtii dambaa maqan. Qaybtan hore marka waxaa laga ogaan karaa haddii fara laga rabo in laga qaado, haddii la doonayo CID in laga qaado, haddii la doonayo in la geeyo laabka oo markaa lagu sameeyo taxriyaad ku saabsan qofkan xilliguu dhintay iyo sababtuu dhintay, waxaasoo dhan waa la ogaan karaa. Qaybta hore jirku waa muhiim, laakiin qaybta hoosoo kaliya go'aan haddii la arko, way adkaanaysaa in la ogaado qofkan xilliguu dhintay iyo sababtuu dhintay, waxaasoo dhan. Maxaa yeelay macluumaadku jirka qaybtiisa hore ayay ku jiraan. Neefsashadiisa qofka haddii naqas ku dhegay, neefti baa laga ogaan karaa, indhihiisa iyo wejigiisa la ogaan karaa, laabtiisa iyo wadnihiisa la ogaan karaa. Xogahaasoo dhan waxa weye waa muhiim. Marka qaybta hore jirkiisa maadaama la helay, waxaa fududaanaysa qofka in fara laga qaado, sidoo kale in laabka la geeyo, baaritaan lagu sameeyo sidii uu dhintay iyo xilliguu dhintay, waxaasoo dhan. Meydkii baa la qaaday. Markii laabka la geeyey, ugu horreyn faraa laga qaaday. Farihii marka laga qaado, marka isla markiiba waxaa soo baxday qofkan xogtiisa iyo daatadiisa, informationkiisa oo dhammaystiran baa soo baxay. Yacni caadiyan dadka muwaadiniintoodu ay diiwaan gashan yihiin oo national ID-ga ama kaarhkay leeyihiin, qofka markii sidaa baaritaan lagu sameeyo, fara looga qaado, waxaa soo baxaysa xogtiisii oo dhan, da'aadiisa, meeshuu ku nool yahay, adresskiisa, wuxuu ka shaqeeyo, xataa sawirkiisa ayaa soo baxaya. Odaygii marka macluumaadkiisii oo dhan soo baxay. Waa oday lagu magacaabo Cabaas, nin 62 jir ah, nin ganacsadaa, ku noolaa magaalo lagu magacaabo Mahadiya. Ciwaankiisii iyo gurigiisii wixiisii oo dhanna way soo baxeen. Khalaas, marka booliisku halkiiba ka jaceyrteen, waxaa la tegey gurigii uu deganaa odagaasi.
Gurigii uu deganaa odagaas lagu magacaabay Cabaas baa la tegey. Gurigii albaabkiisa la garaacay. Waa guri weyn oo qasri ah, guri filla oo qasri oo weyn weeye gurigan uu deganaa qoyskiisu. Gurigii baa la gargaraacay, haweeney baa ka furtayba. Markii cabaar boolisku ay garaacayeen, haweeney baa ka furtay. Waxay ku tiri, "Soo dhowaada." Yacni haweeney iska degana, jawi degana, iska baraadla, aan warya waxaalba haynin, dareen iyo muruga aanay ka muuqan. Albaabkiiba booliisku ka furtay, waxay tiri, "Soo dhowaada, gudaha soo gala." Boolisku marka waxay la hadleen haweeneydii, waxay weydiiyeen, "Gurigan soo guriga Cabaas maahan?" bay yidhaahdeen. Haabay tiri, "Gurigan waa guriga Cabaas." Waxay ku yidhahdeen marka, "Cabaas meeye, xagee buu jiraa?" Waxay tiri, "Waa maqan yahay oo safar buu aaday, magaalo xaggan uu aaday maalin hore, 2 maalin buu sii maqan yahay." Ninka lagu magacaabay Cabaas waa nin ganacsada oo xarumo kala duwan iyo warshado iyo ganacsiyo kala duwan kule magaalooyinka dalkaas Marocco dhan. Marka waxay tiri, 2 maalin ka hor uu baxay, safar uu ku maqan yahay, magaalo kale ayuu jiraa, muddo 2 maalin uu inaga sii maqan yahay. Booliisku marka waxay ku yidhaahdeen, "Waxaanu soo aragnay oo soo helnay magaalo lagu magacaabo Maxamediya, ka soo helnay qof meydkiisa uu ku jiro kartoon. Meydkaasina soo aragnay, ninkiina wuu maqan yahay, 2 maalin buu maqan yahay. Wax xoga ma ka haysaan teleefanadiisii iyo xogtiisii iyo meeshuu ku dambeeyey?" Haweeneyda markay maqashay marka meyd kartooma ku jiraa la arkay iyo waxa argagaxa leh, isla markiiba way qaraacantay, waxay la booday telefoon, waxay wacday carruurteedii oo dhan inay nabad qabaan iyo meelahay kala joogaan iyo xaaladoodu siday tahay iyo waxaasu bedqabkooda weydiisay. Way wareysatay, kadibna way soo jeesatay. Ayadoo naxsan bay soo jeesatay. Waxay ku tiri, "Odagii 2 maalin buu sii maqan yahay, meeluu aadi ma garanayno, inuu safar galayo oo magaalooyinka kala duwan u socdo buu noo sheegay." Xogtaasi sheegtay. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen, "Ma garanaysaa cid ay wax kala dhexeeyeen ama dad iskhilaafsanaayeen ama dadkan ay ganacsigii wax ka dhexeeyaan, dad ay xoogaas ku dhexsanaayeen ama cadaawad u hayay ama dhimashadiisa xataa ku farxi lahaa oo ku taamayey?" "Ma garanay," bay tiri. "Ninkan waa nin hawlo badan buu ahaa, nin safara badan buu ahaa, nin ganacsiyo iyo hanti badan buu ahaa oo xarumo kala duwan leh. Marka cid colaaday kala dhexaysay ama cid dhibaato iyo xurgufi kala dhexaysay ma garanayo, laakiin safaradiisu way badnaayeen, magaalooyin kala duwan buu tegi jiray oo dalka ka tirsan. 2 maalin ayuuna hadda inaga sii maqan yahay." Meydkiisan marka waxaa lagu yidhi meesha laga soo helay wax qaraabaa oo dad faamilka oo deganaa ma jireen, dad ama ay wada shaqeeyaan ama qaraabada ah ama ay macaariif iyo asxaab ahaayeen oo magaalada Maxamediya lagu magacaabo degan ma jireen? "Maya," bay tiri, "wax qaraabada ah oo halkaa jiraa ma jiraan. Qaraabado dhan waxay degan tahay magaaladan lagu magacaabo Mahadiya ay degan yihiin faamilkiisa ee gurigiisu ku yaallo. Magaalada lagu magacaabo Maxamediya howlo ganacsi iyo booqasho iska xaadiya mooje, wax asxaaba iyo wax faamil iyo wax qaraabaha ma degana." Khalaas, marka booliisku way isaga soo tageen, ayagoo wax information iyo wax xoga ka helin ayay isaga soo tageen haweeneydii. Waxay kusoo noqdeen marka meydkii, baaritaankii wixii bay sii wadeen, wax xoga ma hayaan. Yacni qofkan waa lasoo jarjaray, meydkiisa kartoona lagu soo riday, qaybtii dambe jirkiisa xataa way maqan tahay. Wax xoga ciddii dishay iyo ciddii jarjartay lama hayo. Faamilkiisi iyo islaantiisi haddii la wareysto, waxay sheegaysaa ciddii wax kala dhexeeyeen iyo cid colaadinaysay iyo cid xarash u haysay iyo cid godob u haysay toona inaanay garanayn. Wax xoga lama hayo, waa la wareersan yahay. Booliisku marka waxay ka shakiyeen faamilka qudhooda, islaantan iyo carruurteeda iyo qoyska, qof garanaya oo faamilka ka mid ah inuu ninkan dilay oo dhibaatada u geystay. Oday waayeel oo ilaa dhowr iyo 60 jira weeye. Marka waxaa laga yaabaa iyadoo la isdhaafinayo dhaxalkiisii waxaa loo degdegayo in sidaa loo dilayo, kurka looga jarayo, nafta loo dhaafiyo. Iyadoo umuurtu ay sidaa marayso, booliiskuna waxay sameeyaan ay garan layihiin, ayaa waxaa telefoon loo soo diray booliiska. Booliiska waxaa lagala soo xiriiray magaaladii Maxamediya markii hore laga soo helay meydkiisa, qaybtan hore jirkiisa ama kartoonkii ugu horreeyey meesha laga soo helay yaa laga soo wacay booliiska mar kale. Dadkii la soo xiriiray booliiska markuu telefoon ku soo diray waxay sheegeen inay kartoon kale ku arkeen isla magaalada lagu magacaabo Maxamediya. Waxaa la soo qaaday kartoonkii. Kartoonka haddii la baarayba xibno googo'an oo jir biniaadanaa ku jira. Qaybtii dambe ama qaarkii dambe ninkan meydkiisa ayaaba ku jira kartoonka. Laakiin qaybtan waxay qaybtii hore kaga duwan tahay, si xirfadaysan baa loo jarjaray. Waa la kala saafay, waa la jarjaray, xibnahoo dhan waa la googooyey. Si qof xirfad loo ama kawaanla ama sariibadda dadkan ka shaqeeya, dad ku tarax tegay oo si fiican u yaqaana baa jarjaray xibnahan. Sidoo kale markii la baaray oo boolisku si fiican u baareen oo laabka la geeyey, waxaa la ogaaday in xibnahan ay ku jiraan xibno kale oo xayawaan kale ah. Yacni asaga hilibkiisa ama xibnihiisa waxaa ku dhex jira xibno lo'aad baa ku dhex jira, hilib lo'aad baa ku dhex jira. Baaritaan ay sameeyeen markii boolisku waxay yidhahdeen qofka sidaan u jarjaray ee xibnaha sidaan u googooyey waa qof si fiican u yaqaana kawaanka. Yacni waa qof wax qalib jiray, si fiican u yaqaana hilibka iyo googoyntiisa iyo jarjaridiisa iyo kala saafidiisa, qof ku tarax tegay si fiican u yaqaana weeye. Ama waa dila aqoon durugsan u leh sidii uu xibnaha jirka binaadan u jarjari lahaa. Yacni dadku dila nin googooye oo xirfad sare u leh ama nin kawaanla umasaan yeeli kara. Faamilkii baa lagu noqday, waa la wareystay, waxaa la yidhi qof kawaan leh ama kawaan iyo waxa ka shaqeeya mid ku jira? Maya bay yidhahdeen, wax kawaan leh ama ka shaqeeya nuguma jiraan. Carruurteennoo dhan waa carruur wax barta ama hawlo kale iyo waxyaabo kale ku mashquulsan, marka cid kawaan leh ama qof kawaan leh xiriir leh nuguma jiro. Waxaa lagu yidhi ma jiraan goobo sariibada ah ama kawaano ah oo marka uu maxaamiil u ahaa ninkan lagu magacaabo Cabaas? Odagaan dhibanaha la dilay meelo kawaano ah iyo dad hilibka iyo waxa ka shaqeeya oo markaa uu la shaqaysan jiray ama maxaamiil u ahaa ma jiraan? Maya bay tiri islaantii, ninkan shaqaba kuma lehen howlaha faamilka, meelahay kasoo adeeganayaan dukaamada, kawaanada, meelaha kale ay wax kasoo iibsanayaan, meelaha qudaarta ay kasoo qaadanayaan.
Odagan howlaha faamilka oo dhanba shaqo kuma lahayn. Lacagtunbuu dhiibi jiray, islaantan baa u xil saarnayd oo soo adeegan jirtay, hadday dukaan tahay, hadday kawaan tahay, hadday meel qudaarta lagu iibiyo tahay, waxaanoo dhanba shaqo iyo shuqul toona kuma lahayn. Cabaas howlihiisa kale iyo ganacsigiisa iyo waxaas ku mashquulsanaa, wuu iska safara badnaa. Wixii arrimahan qoyskan iyo noloshooda ku saabsanna islaantan baa u xil saarnayd. Khalaas, marka faamilkii waxba laguma hayo, qofka waan ka shaqeeyaa kuma jiro. Dabcan waxaa la beegsanaya qofka waan ka shaqeeyo ninkan is yaqaanaan, maxaa yeelay hilibkan qofka jarjaray, ninkan xibnihiisa googooyey, waa qof aqoon iyo xirfad sare u leh sida wax loo googooyo ama loo jarjaro. Khalaas, marka waxaa la yidhi waxaynu baaraynaa bay yidhahdeen booliisku shirkadihiisii iyo dadkii la shaqayn jiray iyo shaqaalayaashiisii iyo goobihiisii ganacsi oo dhan, qof kastoo macaamiil ahaa ama la shaqaysan jiray ama shaqaalihiisa kabaniyadiisa kala duwan ka shaqayn jiray baynu wareysanayna. Shaqaalihii oo dhanaa la wareystay, mid mid baa loo wareystay, wax xoga lagama helin. Laakiin ugu dambeyn booliisku intay wareysanayeen shaqaalihii qaybihii ugu dambeeyey ayaa mid ka mid wuxuu sheegay in dhowr iyo toban sannadood ka hor uu jiray nin ay wada shaqaysan jireen ninkan lagu magacaabo Cabaas, nin ay kabani mar isku darsadeen oo shirkad ay isla lahaayeen, laakiin markii dambe ay kala guureen. Yacni nin shirkad ay ka dhexaysay oo muddo ay wada shaqaysanayeen, laakiin markii dambe kacay oo saboolnimo ay soo wajahday, kadibna lacagtiisi intiisa kala baxay, yacni shirkadda qaybtuu ku lahaa kala baxay inuu jiro ayuu sheegay. Ninkaas marka wuxuu sheegay inuu degan yahay magaalada lagu magacaabo Maxamediya. Magaalada ninkan meydkiisa laga soo helay ee Maxamediya ayuu deganaa ninkaas. Khalaas, waxaa la yidhi ninkaas waxaa laga yaabaa Cabaas iyo ninkaas inay wax ka dhexeeyeen, maadaama Cabaas meesha meydkiisa laga soo helay la xaqiijiyey in wax qaraabadiisa ah ama dad asxaabay ahaayeen ama faamilkii aanay deganayn. Waxaa laga yaabaa ninkaas ay beri wax wada lahaan jireen inay wax ka dhexeeyeen oo ninkaas uu meesha ku dilay. Ninkii baynu raadinaynaa bay yidhahdeen booliisku. Waxay tageen magaaladii lagu magacaabay Maxamediya, meelihii iyo adreskii iyo meelihii ninkaa lagu tilmaamay inuu deganaa jiray oo dhan bay tageen. Ugu dambeyn guri loo tilmaamay bay tageen, albaabkiisa gargaraaceen, gurigii bay tageen. Waxaa la hadlay marka dadkii deganaa guriga. Waxay ku yidhahdeen, ma garanaysaa nin nuucaasoo? Dabcan tilmaamihii iyo xogtii o dhan bay haystaan, magaciisa xataa way soo heleen. Nin nuucaasa ma garanaysaan bay yidhahdeen oo magaciisuna sidaa yahay. Dadki marka waxay ku yidhahdeen ninkaas wuxuu deganaa jiray dhowr iyo toban sannadood ka hor buu halkan deganaa jiray, kiruu ku deganaa. Ugu dambeyn wuu kacay oo wuu saboolnimaa soo wajahday, kadibna halkan wuu isaga guuray, guri kira ayuu degay oo xaafadahan isku raran tahay dadweynaha ayuu degay. Meeshuu degay ma garanaysaan? Meelihii baa lasii baafiyey, lasii raadiyey, xaafadihii isku raran tahay uu deganaa iyo dad yaqaanaa ugu dambeyn la helay. Waxaa la yidhi ninka Alla raxma 15 sannadood ka hor ayuu dhintay. Nin soo dhawaadayba maaha, 15 sannadood ka hor ayuu go'ay oo wuu xijaabtay. Khalaas, booliisku marka waa iska soo noqdeen. Waxay kusoo noqdeen shirkadihii iyo meelihii macluumaadka ay ka heleen iyo shaqaalihii ninkii Cabaas iyo wixii oo dhan. War waxaa la yidhi ninkii waa dhintay, wax kaloo qaraabadiisa ah ama tafiirtiisa ah ama carruuru dhalay ma jirtaa? Nin ka mid a marka wuxuu ku yidhi dadkii shaqaalihii Cabaas nin ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi ninkaas faamili ballaaran iyo carruur buu lahaa. Ma laga yaaba ninkaas carruurtiisii oo aaminsan in Cabaas iyo weli ninkaas wax kasii dhexeeyeen, dhaxalkoodii uu meesha ku maqan yahay, in dadkaas ay Cabaas dileen oo beegsadeen? Dadkii baynu raadinaynaa bay yidhaahdeen. Meeshii bay kusoo noqdeen Maxamediye lagu magacaabay, magaaladii bay kusoo noqdeen, guri walbay garaaceen, dad kastoo ay u malaynayaan ninkaas inay is yaqaaneen, wixii oo dhan bay wareysteen. Ugu dambeyn marka waxay soo heleen guri lagu tilmaamay muddo ka hor inay deganaayeen. Dabcan ninkii wuu dhintay, laakiin carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo wixii baa meesha deganaa jiray. Marka guri ay deganaa jireen baa lasoo helay. Gurigii bay tageen booliisku, albaabkii bay gargaraaceen. Islaan afartamiyada, da'aadda afartamiyada ku jirta ayaa ka furtay. Islaantii bay wareysteen. Marka haweeneyda magaceeda way wataan oo ninkii dhintay haweeneydiisa waxaa lagu magacaabaa Maliika. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen, ma waxaa tahay Maliika? Maya bay tiri, Maliika mana garanayo, manihi. Waxay ku yidhahdeen marka noogu yeer odaygii gurigan lahaa, ninkii gurigan deganaaya carruurtaada aabahood ahaa ayaa laga yaabaa in qoyskaa garanayo Maliika iyo ninkeedii dhintay iyo carruurteedii waxaynu garanaya. Ninkii bay ku xidhay, u yeertay, ninkii baa yimi. Booliisku ninkii bay wareysteen. Waxay ku yidhahdeen, ma garanaysaa ninkaas uu islaanta Maliika lagu magacaabo qabi jiray, beri hore ganacsi iyo wax ka dhexeeya nin lagu magacaabo Cabaas? Xogihii bay u sheegeen iyo tilmaamihii wateen. Kadibna wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa. Alla raxma, ninkaas saaxiibkii buu ahaa, 15 sannood ka hor buu geeriyooday, waa ka xumahay, Allah u naxariisto. Xaaskiisa iyo carruurtiisa halkan bay deganaa jireen, laakiin hadda way ka guureen oo guri kale halkaasi degan yihiin. Gurigii ay deganaayeen oo rasmi ayuu tilmaamay. Booliisku way degdegeen, gurigii bay tageen, albaabkii bay garaaceen, islaan baaba ka furtayba. Islaan yacni da'da afartamiyada ku jirta, laakiin qurux badan, muuqaalkeedu waa mid la yaab leh, islaan qurux badan, shacniga iyo dhaldhalaalka iyo make upka ka baxaya gebigeeduba. Islaan mucjisa ayaa ka furtay albaabkii. Booliisku marka saas u eegeen, waxay ku yidhahdeen, ma waxaa tahay Maliika? Haabay tiri, waxaan ahay Maliika. Gudahay soo gala marka waxay ku yidhahdeen, waxaan doonaynaa inaanu su'aale ku weydiino, ninkaaga 15 sannadood ka hor buu geeriyooday soo maaha? Haabay tiri. Ma garanaysaa baa lagu yidhi nin lagu magacaabo Cabaas oo ninkaagay beri wax ka dhexayn jireen oo shirkad ay wada lahaan jireen? Haabay tiri. Cabaas markay maqashay way boodoortay. Markii ugu horreysay way naxday, xoogaa way murugatay, indhahay sidaa u kala gedisay. Waxay tiri, waan ka xumahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ninkaas Cabaas wuu dhintay, waan ka xumahay, ilmahayga aabahooda kaluu ahaa. Waxaa lagu yidhi, ma og tahay inuu dhintay? Haabay tiri, maalin ka hor baa laga sheegay dhimashadiisa, waan ka xumahay, ilmaha agoontaa buu la korin jiray, aabahooda kuluu ahaa. Waxaa la yidhi, sidee buu kula korin jiray, maxaa idinka dhexeeya? Maya bay tiri, ninkii saaxiibkiisa ahaa ee beri ay ganacsiga wada lahaan jireen siduu u dhintayba Ilmahan mas-uul buu ka ahaa, bil walba biil buu noo soo diri jiray, wuuna taakulayn jiray, intaa wuuna garab taagnaa. 15-kaas sannadood buu noo caawinayay, bay tiri. Bil walba lacag buuna siinayay, ilmaha wuu ila korinayay, agoonta hadda way koreen oo wada qaan gaareen. Ninkaas nin boqoro wanaagsan oo anshi wanaagsan buu ahaa, intaa wuuna caawinayay. Geeridiisaa laysoo sheegay, waan ka xumahay, waa kida. Islaantii murugaaba isla tuuraysaa. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen, qoyskiisa markaynu wareysanaynay oo islaantiisa iyo carruurtiisa aynu wareysanaynay, noomay sheegin qof degan gobolkan ama degmadan lagu magacaabo Maxamediya oo isgaranayaan. Marka 15 sannadood hadduu ku caawinaya, maxaa loo ogaan waaya? Maya, bay tiri, ninkan nin wanaagsan buu ahaa, samafal uu ahaa, wuu qarinayay intaasoo dhan inuu naxaawiyey, waxaasoo dhan dadka muu sheegi jirin, macluumaadkaas ugu qarsoonaa. Nin wanaagsan oo boqoroo deeqsiyo samafalaa buu ahaa, waa kida. Islaanta marka booliiska ayagoo wareysanayo yaaban, 15 sano ninkan hadduu caawinayay sida loo ogaan waayey iyo sida xogtaasi ugu qarsoonayd intaasoo dhan, ayaa waxaa soo wacay booliiska qof kale oo ka mid ah shaqaalihii shirkadaha uu lahaa ninka lagu magacaabay Cabaas. Qofkaas marka wuxuu sheegay inuu hayo macluumaad dahabi ah, in macluumaad laga yaabo inay caawiyaan booliiska inuu hayo buu sheegay. Wuxuu sheegay marka ninkan lagu magacaabo Cabaas maalmo ka hor intaan la waayin inuu ku hawlanaa siduu iibin lahaa dhul uu lahaa, dhul qaaliyo ilaa 300 milyan oo dirham jooga inuu doonayay inuu iibiyo ayuu sheegay. Markaa uu gorgortanka ku jiray, wuxuu yidhi, ma garanayo dhulka inuu iibiyey in kale, laakiin nootaayo halkaas ayuu ku noqnoqon jiray, dhulka ayuu doonayay inuu iibiyo. Khalaas, waxaa la yidhi xogtaas waa xog muhiima. Nootaayadii la tilmaamay bay tageen boolisku, ninkii nootaayada joogay bay la hadleen. Waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa nin lagu magacaabo Cabaas? Haa, buu yidhi, waan garanaya Cabaas, maalmo ka hor baynu macaamilnay, dhul buu iibsaday, lacagta waanu ku wareejinay oo jeeg ahaan baynu u siinay. Marka ninkan nin wanaagsan buu ahaa, macaamilka caynkaasana dhex maray. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen bangigii iyo wixii bay xogtii bay ka soo qaateen, jeeggii la qoray, bangigiisii iyo wixii oo dhan. Bangigii bay tageen. Markaa bangigii bay tageen, waxay ku yidhahdeen, ma garanaysaa nin lagu magacaabo Cabaas? Haa, bay yidhahdeen, Cabaas maalmo ka hor buu noo yimid, dhowr beri ka hor buu noo yimid, lacag 300 milyan ayuu keensaday, lacagta waan u haynaa oo akoonka ayay ugu jirtaa. Waxaa la xaqiijiyey Soomaal marka lacagtii uu ku iibsaday dhulka inuu geeyo bangiga oo bangiga ugu jirto. Booliisku marka waxay yidhahdeen, falkan ninkan sababta loo dilay maaha lacag, maxaa yeelay lacagtan haddii laga dhacayay ama lacagtan ay xiriir la lahayd dilistiisu, lacagtan ma laga qaadan lahaa. Marka lacagtiisu nabad qabtaan meesha ugu jirtaa. Laakiin qoladii bangiga inta wareysanay waxay sheegeen in toddobaad ka hor lacagtan intaanu meesha keensan, toddobaad ka hor inuu la baxay lacag 100 milyan oo dirhama, lacag 100 milyan inuu meesha kala baxay, weliba kaashaanu ula baxay. Lacagahan markuu keensanayo jeeg iyo waxbuu soo qoran jiray, ku keeni jiray, laakiin lacagtan 100-ka milyana kaashaan buu qaatay, bay yidhahdeen. Booliisku marka way shakiyeen, shirkadihiisii iyo wixiisi bay ku noqdeen iyo faamilkii iyo wixii dhan soo wareysteen. Lacag 100 milyan meeluu geeyey waa la garan waayey. Gurigiisana ma geyn, shirkadahana kuma maalgelin, ma gelin, meel kale uu geeyena waa la garan waayey. Khalaas, waxaa la yidhi lacagtaas 100-ka milyana in loo dilay baa laga yaabaa darteed. Waxaan ku noqonaynaa, bay yidhahdeen, marka qoyskii islaantii Malika iyo qoyskeedii, laga yaabay lacagta inuu ayaga u geeyey. Qoyskii bay ka noqdeen, islaantii Malika ahayd bay mar kale wareysteen. Waxaa lagu yidhi, goormee kugu dambeysay Cabaas? Wuu idin imaan jiray, wuu idin caawin jiray, sax? Haabay tiri. Goormeydii kugu dambeysay lacag idin siiyey, baa lagu yidhi. Waxay tiri, 3 beri 4 beri ka hor buu noo yimid, lacag buu noo keenay, marka xilligaasaa noogu dambeysay. Waxaa la yidhi, lacagta xilligaa uu idin keenay mise ahayd? Waxay tiri, wallaahi ilaa 20,000 meelahaas ay ahayd, lacag badan bay ahayd, wuuna caawin jiray carruurta waxbarashadooda kida. Waxaa lagu yidhi, carruurtaadi ma joogaan? Haabay tiri, carruurteedi way joogaan. Maxay ka shaqeeyaan? Qaar waxbay bartaan, mid ka midina wuxuu leeyahay, bay tiri, kawaan, meel sariibada oo hilibka lagu iibiyey. Khalaas, booliisku waxay raadinayaan soo maaha qof ninkan ay wax ka dhexeeyaan oo meel kawaana ka shaqeeya, maxaa yeelay ninkan meydkiisa waxaa loo jarjaray si xirfadaysan oo qof kawaanada iyo waxa ka shaqeeya ama hilibka jarjaristiisa yaqaana ayaa jarjaray meydkiisa, soo maaha? Islaantana wiilasheeda mid ka mid ayaaba kawaan loo ka shaqaysta halkaa. Ahlan wasahlan baa layidhi, xogtaas wiilkaaga xagee buu jooga, xagee buu ka shaqeeya, meeshii uu joogay wixii oo dhan bay u tilmaantay. Wiilkii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi, ma garanaysaa Cabaas? Haa, buu yidhi, Cabaas waan garanaya, aabbahayo kale uu ahaa, wuuna xaawanayey, intaasuuna korinayey, nin wanaagsan buu ahaa, amaal buu nagu lahaa, waa kida. War waxaa ka baxa, waxaa layidhi, dilkiisa maxaad ka ogtahay? Adiga miyaad dilay mise waxbaad ka ogtahay dilkiisa? Mayse u dilayaan, aabbahayo kale uu ahaa, wuuna caawinayay, intaasoo dhan la garab taagnaa, waxaasoo dhan wax kastoo aan u baahanay wuuna siin jiray. Ninkii baa baaritaan lagu sameeyey, gurigiisaa la tegay, asagaa la baaray, xabsigaa lagu tuuray asagii, gurigiisi baa la baaray, meeshiisii sariibada ahayd ee kawaanka hilibka uu ku iibin jiray baa la baaray, wixii dhanaa la baaray, waxba laga waayay. Dabcan dhiig fara badan baa lagu arkaya meeshiisi kawaanka ahayd ee miiskii wax ku iibin jiray, laakiin dhiigga iyo waxaa markii la baaray wax xoga waa laga waayay, yacni dhiig binaadan iyo waxa waa laga waayay, dhiig xoolaad, lo iyo adhi iyo waxbuu ku qali jiray, waxaa dhiiggoodii baa meesha loogu tegey. Gurigiisiyaa sidoo kale la baaray, waxba lagama helin wax xoga. Ninka Cabaasa marka waxa maqan soomaa lacag 100 milyan ah oo meeluu geeyay aan la garanayn. Lacagtan 100-ka milyana bangigu wuxuu xaqiijiyay inuu la soo baxay, laakiin gurigiina muu geynin, shirkadihiisa ganacsi ma geynin, meelihii uu ka shaqaysan jiray oo dhan waa la tegey, lacagtaa cid uu dhiibtay iyo meeluu geeyey waa la garan waayay. Booliisku markay kiiska taxliiliyeen marka waxay yidhaahdeen, meydadka ninkan meydkiisa kartoona lagu soo riday soomaa, laba kartoona lagu kala riday. Marka waxaa la yidhi kartoomadan qofka soo qaaday magaalada keenay waa qof gaari leh, yacni gaari buu ku soo qaaday, meeshaan kusoo tuuray.
Ninkan meel baa lagu soo dilay, kartoomaa lagu soo xidhxidhay, kadib waa la soo qaaday, shaaraxa lagu soo tuuray. Marka laasim waxa weeye bay yidhaahdeen qofkan gaari buu lahaa, gaarigaas kusoo qaaday, kadibna halkan kusoo tuuray ninkan. Marka islaantan ay dhashay kawaanka leeyahay gaari ma leeyahay baa layidhi. Haa baa layidhi, gaari buu leeyahay uu ku qaaday hilibka uu meelaha kala duwan ku geegeeyo. Gaarigiisi bay yidhahdeen waanu baaraynaa. Gaarigii markii la baaray marka dhiig badan baa lagu arkay, dabcan xoolaha iyo hilibkooda ku qaadi jiray, laakiin sidii loo baaray waxaa lagu arkay dhibic yar ama buqcad yar oo dhiiga. Dhiiggaasaa la baaray, waa la taxliiliyey, waxaa la geeyey laabka, kadibna waxaa la ogaaday inuu yahay dhiigga Cabaas. Odaygii Cabaasaa la dilay laftii dhiiggiisi weyba dhiiggan. Khalaas, waxaa la yidhi wax walba way cad yihiin, ninkan baa dilay odaygii, soo maha? Islaantii baa lagu soo noqday, wiilkii baa su'aala la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaas wax kama jiraan, lagama yaabo adeerkii inaan dilay, aabbahay kale uu ahaa, sidan buu ahaa, qof qaaligu buu ahaa, kidaa buu ahaa. Wiilkii marka waxaa la yidhi xabsiga nagu jiro. Waxaa loo tegay islaantii ahayd Malika. Malika waxaa la yidhi ku weydiin mayno xilligaad disheen iyo qalabkaad ku disheen iyo waxaase, maxay tahay sababtaad u disheen ninkii Cabaas ahaa, ninkii 15 sannadood idin caawinayey, aad sheegtay carruurta inuu kula korinayey, ninkii boqorka ahaa iyo deeqsiga ee samafala ahaa, sababtaad u dishay maxay tahay? Islaantii marka bilowgii hore waxay isku dayday muraawaqo iyo booliska inay werwareeriso oo ka daba wareegto oo wax inkirto, laakiin ugu dambeyn waxay ku khasbanaatay wax walba inay sheegto. Waxay tiri Cabaas horta 15 sannadood buu noo caawinayay ka badan, laakiin sababtuu noo caawinaya 15-kaas sannadood dar alle iyo daacad may ahayn bay tiri, ujeedooyin kalu ka lahaa. Waxay tiri ninkayga markuu sidaa u dhintayba wuxuu bilaabay inuu iga soo agdhowaado, xiriir iyo waxay la samaysto. Xiriirkeenaasi marka bilowgii hore wuxuu ku bilaabmay bay tiri qaraafaysi, qaraafaysi iyo gogol dhaaf iyo nuxnux iyo waxaas ku bilaabmay, laakiin wuxuu i ballan qaaday bay tiri inuu caawinayo horta wixii dhaqaale ah, carruurta uu ila korinayo, i garab istaagayo, guri heer sare ay kareynayo, sidoo kalena xiriirkan inay u bedelayaan guur caadiya, yacni qaraafaysigan iyo waxaan inaanay sii socon doonin, guur caadiya xalaala la iskula bixi doono, halkaa noloshu ay toos ka noqon doonto, sidaa uu ballan qaaday bay tiri. Laakiin sanado badan oo aan sidaa ku wada noolayn oo qaraafaysiga iyo wixii, ninkii waaba ka cagajiiday bay tiri guur caadiyo rasmiya inaynu wax u bedelano. Dabcan wuuna caawinaya, wax kastoo aan u baahno wuuna siinayay, carruurta aabahooda kaluu ahaa, dareen iyo naxariis iyo waxbuu u muujinayay, laakiin ninkii wuu diiday bay tiri guur caadi waxa inaynu bedelino. 15 sannadood oo mar walba aan kusoo hadal qaaday guur caadiya maan u bedelano, ballanti aawe, wixii aawe, mar walba uu iskii moogeysiinaya oo arrintan uu ka cagajiiday bay tiri. Ugu dambeyn marka waxaan dareemay tiri ninkii inuu xoogaa sii xanuunsanayo, sii waayeeloobayo, laga yaabay mar kasta inuu dhiman karo, xilli kasta in lagu soo boodi karo. Qof weyn waxaa la yidhi mar haysta wuu roonaadaa, soo maaha? Odayga wuxuu noqday bukaan socod caadiya. Maadaama bukaan socod noqday marka waan fikiray bay tiri, odaygan xiriir sharci darraaba kugula joogaa, biilkan iyo waxaan hadduu dhinto ma sii socon doonaan, waxba raasumaal kama haysid, dhaxalkiisa waxba ku yeelan maysid, odaygan sideebaad kaga cadgoosataayoo xaqaagii kaga qaadataa? 15 sannadood ka badan buu qaraafiis kugula socdaa, xaaraan baad samaynayseen, haddii uu dhinto marka khasaaraad joogtaa. 15 sannadood oo gogoldhaaf iyo xaaraan aad ku jirtay, dhaxalkiisii aanaad waxba ku yeelanaynin, wax kaloo raasumaala kama haysid. Waan fikiray tiri, ugu dambeyn waxaan go'aansaday odaygaan ka takhaluso oo waxa leeyahay wixii aan ka qaadan kara ama ka haban karo ka qaato. Xilligan marka waxay tiri dhibaatadu ay dhacayso, dabcan wiilasheedii waan u sheegay bay tiri inaan umuurta damacsanayo, waxaan qorsheynayo. Xilligan markay dhibaatadu dhacayso waxay tiri habeenkan la dilayo gurigayga ayuu joogay, guriguu ila joogay, mararka qaar wuu ila joogi jiray, markuu safar soo galay guriga ayuu ila dhexi jiray, halkaasuu ila joogay. Markaasuu ila jooga ayaan wareystay bay tiri, waan sheekaysanay. Waxaan ogaaday tiri marka inuu dhul soo gatay oo lacag 300 milyan oo dirham uu kala soo baxay, in lacagtii uu bangiga geeyey, laakiin lacag kale oo 100 milyan oo dirham uu wato oo uu doonayay meeshan inuu mashaariic kaga sameeyo. Degmadan aanu ku noolahay Maxamediye, magaaladan inuu mashaariic iyo wax kaga sameeyo oo dhulal kaga iibsado, ku maalgashado inuu doonayo, lacagtana jeebka ku wato ayaan ogaaday bay tiri. Khalaas, marka waxaan iska dhaadhiciyay tiri inay tani tahay fursaddii ugu fiicneed. Yacni ninkii lacag buu wataa, wuu ku raran yahay oo jeebka ku sitaa, soo maaha? Gurigana wuu ila joogaa. Caawa markuu seexdo kow aan kaga siino, lacagtan aan ka qaadano. Wiilkaygaan la ballamay tiri, markaas wuu ila seexdaa bay tiri, oo isku qol baynu joognaa, oo ninkan maadaama xiriirkaas uu naga dhexeeyey muddada dheer, isku qol baynu seexanaa. Wiilkaygaan la ballamay tiri marka ninkan markuu seexdo hurdaqar ka galo inuu soo diyaarsado mididiisa, kadibna uu gowracoba. Wiilkayga marka waxay tiri mididii buu soo diyaarsaday, xilli saqdhaxa odaygii jiifa ayuu la soo dul istaagay mididii, kadibna wuu gowracay bay tiri, toos ayuu gowracay. Odaygii markuu baraarugay, marka uu isku dayay inuu iska caabiyo, labada gacmood baan qabtay bay tiri, toosan u gowracnay, waan jarjarnay, sidaas ayuunu markaa u dilnay bay tiri, oo waxaan doonaynaa lacagtaas inaanu ka qaadano. Laakiin lacagtii markaanu jawaabkiisa baarnay waxaanu ka helnay bay tiri 800,000 oo kaliya. 800 baynu ka helnay bay tiri, lacagtaasanu qaadanay, kadibna meydkiisii sidaasaynu u jarjarnay oo kartoomada ugu xidhnay, sidaasaynu odaygu u dilnay bay tiri. Khalaas, marka islaantan iyo wiilkeedii maadaama qiraal yihiin, wiilkiina waa la wareystay, islaantii wax walba markii qirataasna wax walba wuu qirtay, maxkamad baa la soo taagay. Maxkamaddii markii sidaa loo soo taagay, marka odaygii xogihiisii iyo qareenadii iyo qoladii xeer ilaalinta xogo kala duwan bay soo bandhigay, soo maaha? Waxaa la ogaaday xog la yaab leba. Islaantaasoo ismay lahayn ninkan waxba kama dhaxlayo, hadduu dhinto saasa lagu kala tegayaa, khasaaraan joogaa. Waxaa la ogaadayba maalmo ka hor intaanay dilin inuu mashaariic iyo meherado kala duwan oo ganacsi iyo dhulal inuu ka iibsaday magaaladan ay ku noolaayeen Maxamediya.
Dhammaan dhulalka iyo mashaariicda uu ka hirgeliyey marka Maxamediye waxaa lagu qoray magaca islaantan lagu magacaabo Malika. Yacni odagan ayada magaceeda iyo carruurteeda ayuu ku qorayba dhulalkaas iyo meheradahan uu meesha ka furay waxaasoo dhan. Malaha haddii uu dhinto wuxuu ka fekerayay inay ku noolaadaan oo u baxsadaan oo ayada iyo carruurteeda ay dheefsadaan oo hantida ay qaataan. Laakiin ayadu waxay u haysataa inaan waxba ka dhexlayn, hadduu dhinto dhaxalkiisa wax ku yeelanayn, sidaa lagu kala tegayo. Laakiin asagu meel kaluu ka fekerayaba, wuxuu u diyaariyey dhulal kala duwan, dhul iyo guryo iyo meherado iyo waxba u diyaariyey. Wixii ay ku sii noolaan lahaayeen buu ka fekerayey inuu u diyaariyey intaanu dhiman. Laakiin ayada imaandaradeeda ayaa qaaday oo ninkii sidaas ayuu dishay. Ayadii wiilkeedii marka waxaa lagu xukumay, maadaama fildamiyeedkan lagu helay, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Dabcan dil toogashaa in lagu xukumay bay ahayd, laakiin isjiijiid iyo qareenno iyo racfaano kala duwan iyo waxyaabo muddo socday waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Haddaba sheekadeenu, saaxiib yaal, intaasi ku dhan tahay. Laakiin odaygan ma asagaa qaldanaa oo 15 sannadood ku jiray qaraafaysi iyo xaaraan iyo balaayo kale, mase islaantan baa degdegtay oo nin maslaxadeeda ka shaqaynayay oo dhulal iyo meherada u diyaarinayay oo lacala hadduu dhinto intaasoo dhan u diyaariyey u gaara ayay ka degdegtay oo markaa imaandarrada qaaday oo ayada ayaa dembigan iyo xumaantan oo dhan ka dambaysa? Aragtidaada kusoo dhiibay qaybta commentiga. Ninka Cabaasa waxa ka qaldanaa iyo islaantan waxay ku degdegtay ee samaysay iyo labadooda mid kastoo ka mid waxay la gudboonaa, qaybta commentiga inagula soo wadaag taladaada. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaadheen, hayloobina muuqaalka inaad like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin oo isku duubana saaxiibayaal, waa wiilkiina walaalkiina Halibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nabigii Allahayo.